Xirfad in aad leedahay aad ayay muhiim u tahay. Haddaba haddii aad waqti aad u hayso inaad wax barato, amase aad arday tahay oo markaa aad doonayso inaad courseska aad jaamacadda aad ku dhiganayso inaad wax badan aad kasii fahanto, waxaan ku hayaa meel aad uga baran karto si bilaash ah faculty walba oo aad u baahan tahay amase course walba aad u baahan tahay. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa xogtan, ila soco ilaa dhammaadka. Waxa aad tegaysaa Google-ka, waxaadna ku qoraysaa barazon.tech, kadibna waxa aad taabsanaysaa linkiga ugu horeeya. Marka waxaa kuusoo baxaya website-kan, waxaadna la soo degaysaa applicationkan ay ku qoran tahay Coursera. Marka applicationka marka aad gudaha aad u gasho, dabcan qaabkan ayuu u egyahay. Meeshaan ugu horeysa waxa aad ka helaysaa dhammaan courseska markaas yaalla oo bilaash ah dhammaantood. Marka courseka aad u baahan tahay ayaa taabsanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay IT, marka IT-ga ayaa taabsanaysaa. Marka waxaa kusoo baxaysaa qaybtan. Marka courseka aad doonayso ayaad markaa aad dooranaysaa. Tusaale ahaan, web development oo kaleeto, haddaad rabto inaad websiteka aad websiteyada aad samayso, ama haddii aad rabto inaad markaa applicationada aad samayso, dabcan aad ayay markaa u badan yihiin. Midkii aad rabto ayaad markaa aad ka dooranaysaa. Tusaale ahaan, web developmentga ayaan dooranaynaa. Xaggan waxa aad ka arkaysaa in uu leeyahay free certificate oo markaa shahaado bilaasha lagu siinayo. Dabcan casharkaana inta uu daqiiqo yahay ayaad xaggan ka arkaysaa, ilaa 5 saacadood ayuu markaa uu soconayaa. Marka waxaad oranaysaa qaybtan hooseto ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad markaa oranaysaa continue ayaad taabsanaysaa. Kadibna courseka markaa sidaas ayaad ku bilaabi kartaa. Dabcan casharo gaagaaban weeye markaa, oo midkiiba uu yahay dhowr iyo toban daqiiqo. Marka ilaa iyo dhammaadka ayaad markaa sidaa ku dhamaysan kartaa. Marka si aad u bilowdo, waxaad taabsanaysaa start. Coursekana markaa sidaas ayuu kugu bilaabanayaa. Waqti walba oo aad markaa aad hesho amase aad chance aad u hesho, markaa waxaad qaadan kartaa coursekan, kadibna markaa waad practice garayn kartaa. Sidoo kaleetona shahaado ayaad heli doontaa markii aad coursekan aad dhamayso.